Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Wafdigaasi ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, sida uu kusoo warramayo wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cafaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isagii wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, kadib safar shaqo oo muddo qaatay oo ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, meesha oo kulan kula soo qaatay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dalka Kenya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu safar kusoo maray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, meeshaasi oo sidoo kale lagu soo dhaweeyey oo kulamo fara badan la soo qaatay mas'uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Nairobi muddo 8 beri ahaan ku maqnayn. Waxaan la kulannay international community oo dhan, safiiradii meesha joogay oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, nimankii donoriskii qaaska ahaa oo deeq bixiyayaalka ahaa oo Soomaaliya deeqaha siin jiray. Waxaan kaloo la kulannay dadkii reer Koonfur Galbeed oo noocyada kala duwan lahaa oo Nairobi joogay, oo jaaliyadda lahaa, oo ganacsatada lahaa, oo dhallinyarada lahaa, ayagana waa la kulannay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Intii aan u tegnay iyo waxyaalihii aan u baxnay iyo wax kaloo ka muhiimsanba, Ilaahay mahaddiisa waa noo suurtagaleen, maadaama sanadkii 2019-kii uu dhammaaday, 2020-kiina la bilaabay mashaariicdii horay u socotay 2019-ka inaan ka mahad celinno, 2020-kana si shaqadii loo dardargeliyo aan mashaariic kaloo cusub aan warsanno iyo waxqabad hor leh aan weydiinno. Intaba waa noo suurta gashay. Waa weydiinnay, cid kastoo wax nala qabatayna waa uga mahad celinnay, waxqabad cusubna waa dalbannay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan cusubna in uu ka fiicnaan doono hadduu Ilaahay yidhaah, wixii horoo la qabtay wax ka badanna lala qaban doono. Runtii waxaan kaloo la kulannay dad siyaasiyiintii deegaankaas degganayd oo dadkii aan xagga laga tir aan ka tirsanaynay ahaa, oo ay ugu horeeyaan governorkii Mandera, senatarkii, xildhibaanadii, culummadii, siyaasiyiintii, odayaashii beesha Garre oo
Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha imaanshihiisa maanta uu imaaday magaalada Baydhabo uu sheegay in dhowaan la dardargelin doono doorashada xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
James Swan SRRG oo aan ka sheekaysanay arrimaha Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo horumarka aan gaarnay iyo wanaagga iyo mahadcelin uu nooga mahadcelinayo maanta stateka inuu yahay statekii ugu xasiloonida fiicnaa oo ugu horumarka fiicnaa uu yahay, ballanqaadyo badanna uu suubiyey oo ugu horeyso dhismaha baarlamaanka oon rabno hadduu Ilaahay yidhaaho maanta aan nimid laga bilaabo inuu bilowmo sidii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed loo dhisi lahaa, inay guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo dhismaha baarlamaanka intaba ay naga kaalmeynayaan oo seminaaro sameynayaan. Wuxuu kaloo naga ballan qaaday eeraboorka Baydhabo diyaaradahoodii waaweynaa oo jadka ahaa inaysan kusoo degi karin, helicopter lay la isticmaalo, si mucaawino tiro badan iyo kaalmo tiro badan iyo wax badan oo naloo hayo naloo keeno, in ay ayaga naftirkooda ay go'aansadeen inay eeraboorka dib ay u dhisaan.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdilcafaani, telefishinka caalamiga ee RTN TV, Baydhabo.